Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaado ay soo galayso. Barnaamijkeena gabi ahaantii waxaynu kusoo qaadan doonaa xaaladaha Bariga Dhexe oo isbadbedelaya, xaaladoodu marba marka ka dambayso xaaladda ay sii adkaanayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyay weerarkii lagu qaaday Qatar waan idiin hayaa, jawaabaha laga bixiyey iyo xaaladdu siday tahay. Donald Trump iyo kooxdiisu maxay soo saareen? Pentagonka Maraykanka muxuu waru soo saaray? Haddaba tafaasiisha sheekooyinkaasoo dhan waan idiin hayaa. Aayatullaahiga oo hadlay, qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima oo dhammaantood ku saabsan wararkii soo kordhay iyo xaaladdu halka ay marayso ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waa habeennimo Isniin oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Juun sanadka 2025. Waan huba inaa si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aynu soo gudbinay subaxdii, galabkii iyo warkii cusbaa ee degdega ahaa. Maanta wararku waa iska soo dabadhacayaan. Intaan ku jirno warar cusub hadday soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaadii kugu talagalnay. Barnaamijkeena habeennimo waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladdu halkay maraysaa. Barnaamijkan kii ka horreeyay ee warka degdega ahaa sheeko markaa socotay ayaynu ku falanqaynaynay, laakiin hadda weerarkaas kadib maxaa dhacay? Imisa meel ayaa la weeraray? Maxaa natiijo ah oo la gaaray? Khasaaraha intuu la egyahay? Maxaa lasoo qoray? Haddaba waxaan idiin sheegayaa horta weerarka argagaxa iyo kala orodka iyo majaal jawiga ama hawadii oo layska xiro dowlado badanuu saameeyey, laakiin hal meelaa la garaacay sida Maraykanku ay sheegeen. Maraykanku waxay yidhaahdeen waxa kala dhan iska wax ma jirin, laakiin saldhigyadeenna midka keliya ee la garaacay waxaa la yidhahdaa Alcadayd. Alcadayd wuxuu ku yaalaa Dooxa, caasimadda Qatar ku yaalaa. Marka Alcadayd duqayntiisa saameyn weyn, keligiis in la duqeeyo ayaa saameyn weyn yeelatay. Waa u tegi doonaa Trump iyo kooxdiisa iyo waxa ay falkinayaan iyo sida ay hawshan uga jawaabi doonaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa saameynta ay yeelatay iyo sida loo falanqaynayo sheekadan. Waxaan leeyahay Qatar aaday u carootay. Qatar waxay ahayd Khaliijka marka la yidhaahdo dowladda ugu dhow ee Iiraan saaxiib la ah. Sacuudi waa isnacab yihiin, Imaaraad iskaba dhaaf, waxaanu Baxrayn iska dhaaf, waxaa dhan Baxrayn iyo weliba iyagu cilaaqo fiican xataa mala, dad Shiica oo Baxrayniyiin ah oo kacay iyo waxaasaa lagu haystay. Sacuudiga waa ogtihiin. Dowladda keliya ee cilaaqadoodu ay wanaagsanayd oo xataa maalgashi ka samaysay qaar ka mida dekadaha Iiraan waxay ahayd Qatar. Sheekada marka yaab kale ee lagu doodayo hadda miiska saaran waxay tahay, Qatar keligeed maxaa loo beegsaday? Sababta Qatar loo soo aaday maxay tahay? Iiraaniyiintu doodooda waxay leeyihiin Qatar waxaa hadlay ninka la yidhahdo afhayeenka ciidamada ee Iiraan ayaa hadlay. Wuxuu yidhi saldhigga Al Cudayd ayaan weerarnay, waa meesha saldhigga u ah Koonfur Galbeed Aasiya, Maraykanka jooga oo dhan, min Afghanistan ilaa Bariga Dhexe ilaa dhulkan oo dhan ciidamada meesha laga xukumaa ku taaluyo, ciidamada cirka. Habeenkii oo lasoo weerarayay, inkastoo Maraykanku ay sheegeen diyaaradaheenu Iiraan duqeynaya Maraykankay toos uga yimaadeen, haddana iyagu waxay leeyihiin caqliyadda iyo hoggaanka iyo waxa dhan meeshay ka socotay meeshaas waaye oo wax laga hagayay. Doodaasay marka iyagu qabaan. Xataa Aayatullaahiga hadlay wuxuu leeyahay annagu dad ma gardaraysano, laakiin haddii nala soo gardaraysto cadowgeenna meel kastoo ku jiro waa u tagnaa. Iiraaniyiintu marka doodaasay qabaan. Waxaa sidoo kale hadlay golaha ammaanka qaranka Iiraan. Waxay yidhaahdeen saldhigaasaa weerarnay, laakiin walaalaheenna deriska aan nahay oo xabiibka aan nahay oo reer Qatar wax dhibaataa ma soo gaaraya, ninkaa odagahan ka adeeganaynaa, nagta ka saarayna. Sheekadaasi marka doodaas marka waxaa qaba nimanka Iiraaniyiinta ah. Dadka Qatar doodaya waxay leeyihiin Qatar keligeed maxaa loo weeraray? Haddii Iiraan wax weerarayso, Saldhigyadu way safan yihiin. Turkiga xataa saldhigaa ku yaala, midka Ciraaq oo la sheegaya xataa lama weerarinaa leeyahay, laakiin heeganaa la galay. Maxaa Qatar keliya loo beegsaday? Nimankanu sababtay u beegsadeen waa sheegeen. Qadariintuna waxay ka caraysan yihiin, waay annaka xadgudubana ku sameeyey. Weliba wasaaradooda gaashaandhigga waxay leedahay gantaalihii waa la dirirnay, waa soo wada, waa la dagaalnay, dhulkaa soo dhignay, wax khasaaraa oo ilaa hadda ay geysteen ma jirtee leedahay Qatar. Laakiin waxay leedahay waa meelka dhac lagu sameeyey siyaadadeenna iyo qarannimadeenna, meel looga dhacay. Doodaas marka waxaa ku doodayay nimankan Qadariyiinta ah, maadaama Qatar ay isu isxigijinaysay Iiraan, xaggeeda isxijinaysay. Telefishinkooda waa ogtihiin, Aljaziira iyo markii la fiiriyo dhanka Iiraan ayay maaragtay ayay la safnaayeen la dhihi karaa dagaalka iyo sida ay u tabinayeen. Iyo waa tii xataa Bin Khafiir uu dhahay nimankan Aljaziira ninkii fiirsanaya hala qabto, hala xoro uu dhahay. Nimankaas saasay ahaayeen. Marka nimankii marka Qadariyiinta marka waxaa leeyahay ma laga gardaraya mise ma laga gardara? Qadariyiintu marka waxay leeyihiin annagu wixii ayna weydiisatay Iiraan waa samayn. Iiraan waxay tiri saldhigyada ku yaalla gobolka yaa layga soo weerarin. Haddii saldhigyadan Maraykanka uu naga soo weeraro ama gantaal nooga soo rido ama gantaalo aan Israa'iil u wadno uu gantaalo ka rido, dhexduu ka difaaco, annagu saldhigyada waa soo weeraraynaa. Khaliijka waxay yidhahdeen annagu waa samayn. Maraykan waa u sheegna, waxaa ku nidhi ha ka weerarin baliis meesheenna, wax dhibaataha ka samayn, wax dhibaataa ma samayn, annaga martiya noo yihiina dheen. Marka dayf waaye, dayf waddankaaga jooga, dad marti kuu ah ayay Maraykanka nala jooga yihiinay dheh. Maadaama aysan iyagu dhibaato geysan, idinsoo garaacin, sabab aa u soo weerartaan oo xadgudub hawadeenna ugu samaysaan oo halkan u timaadaan ma jirto. Codsigiina waa yeelnay, waxaan nidhi maaragtay nimanka kanu ha weerarina, waxnaha meesha ha ka ridinina. Waddan Khaliij ay wax ka sameeyeen male, ilaa diyaaradooday qaateen kuwii ugu muhiimsanaa. Saldhigyada way ka qaateen Khaliijka iyo waxa dhan ugu muhiimsanaa way qaateen. Marka taas marka annagoo samaynay inay Iiraan na soo weerarto, taas sax ma ahanay dheh. Marka nimankii Qadariyiinta ah doodaasay iyaguna ku doodayaan, inkastoo ay leeyihiin hadda wax khasaaro ah oo lasoo sheegay ma jiraan, dhimasho iyo dhaawac iyo wax ka dhashay meesha ma jiraan, gantaalihii waa ka hortagnay, sidaasay wax u dhaceen, meesha keliya weerarku ka dhacayna halkaasay ahayd. Xataa Qadariyiintu waxay yidhahdeen mar kale haddii haddana lasoo weeraro, annagana waxaan haysanaa ku tuuraynaa Iiraan, annagana waxaan haysanaa ku tuuraynaa Iiraan. Way soo tuuraysa, waa laisku tuuraya, gobolka dhan isla gubanaya. Marka Iiraan waxay leedahay annaga sida ay wax ku wado sax sax maaha, annaga meesheenana lagama weerarin, sababtee noo soo weeraraysa maxay? Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Dad kale oo waxaa jira markaa dooda dhahaya Iiraan iyo Maraykanka waxaa laga yaabaa Iiraan inay halkaa ku joojiso oo dagaalkoodu dhammaado. Gantaalihii wixii ay soo ridada waa aarsanay, saldhiggii ugu weynaa duqaynay bas. Trump laftirkiisu inuusan hadda dagaal kale u socon oo markaa kadib meesha ay uga dhammaanayso, sidii 1900 2020-kii oo kale markii la dilay Qaasim Sulaymaani, Iiraan gantaale turturtay, kadib meesha ku dhammaatay. Haddana waxaa la dhihi doonaa sidii oo kale Maraykan waa duqeeyey, iyagana saldhigiisii ugu weynaa ay duqeeyeen, khalaas, marka meesha ku dhammaatay. Laakiin haddii wixii ay soo laabtaan, xaaladdu marka way kasii daraysaa. Marka hadda warar cusub oo soo kordhay waxaa leeyahay Pentagonka Maraykanka ama wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxay u gudbiyeen Donald Trump, oo hadda shir ku jira weli isaga iyo kooxdiisa amniga qaranka, waxay u gudbiyeen khiyaaraad kala doorasho, inta meel ee la rabo in la duqeyn karo oo muhiim u ah Iiraan. Kala doorashaa loo geeyey. Haddaad dagaal rabto, inaad aarsano aad rabtid, hal intaasoo choice haysataa, meelaha aan duqaynayna sheeg. Liiskii waa loo gudbiyey, isaga agtiisa yaalaan, inuu go-aan ka gaaro, uu yidhaahdo maaragtay waa duqaynaynaa meelahaas, meelahaas hala duqeeyo, meelahan hala duqeeyo ayuu taalaa. Ciidamada Maraykanku waxay yidhahdeen annagu diyaaraan nahay. Okay, meeshaas marka xaalku halkaasuu joogaa caawa. Marka waxaa la sugayaa Trump gebgeble hadduu soo baxa isagoo saas dhahay, wuxuu sheegi doonaa la arki doonaa. Ma hanjabi doonaa? Ma amar kaluu bixin doonaa? Ma weerar kaluu qaadi doonaa? Ma hawl kalaa la geli doonaa? Lama yaqaano. Hawshaas iyaduna waa nusan tahay. Wixii soo kordhaa waa isla socon doonaa. Waayahay, maxaa kaloo marka dhanka Israa'iil? Israa'iil iyaduna waxaa leeyahay heeganay ku jirtaayo, waxay ka baqaysaa waxa lagu riday Qatar iyo lixda gantaaloo la sheegaa in beenguur ay tahay, ee caawa dhulka cidda lala jari rabo inay ayaga yihiin. Marka heegankaas iyaduna ku jirtaa, maaragtay, ilaa maanta ilaa shalay kulli heegankaas culusay ku jiraan. Iyaguna waxay isleeyiin marnaba laydinma cafin doono, waa laydin qaban doonaa. Marka hawshu marka halkaas ayay kacsan tahay.